Ugaas Cismaan Geela Abakor oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka warbixiyey dayacaadda waddada dheer ee isku xidhaysa magaalada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo uu dhagaxdhiggeedu bilaabmay xilligii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hase ahaatee aan suurtoobin in la bilaabo. Waxaan u tilmaamay waddadan iyo caqabaadka hortaagan in la bilaabo. Geesta kale, ugaasku waxa uu sheegay xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo in qayb labaad la dhagax dhigay, hase ahaatee aanay labada jeer marnaba suurtoobin ambaqaadka waddadan.
Wadada Burco Hargeysa Oodweyne Burco waa waddo qaran, waxaana la dhagax dhigay 1900 iyo 2000, waxaana dhigay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waddada madaxweynuhu uu dhagax dhigay 2000, mar labaad waxaa dhagax dhigay mudane madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha maanta jiraana uu la joogo, oo markaa uu guddoomiyihii xusbiga yahay, ayaa dhagax dhigay tuulada Ceel la Helay. Waddadaasu dowladihii hore ee soo maray xukuumaddan, sida xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, oo qalab iminka Oodweyne yaalla loo iibiyey. Waddadaa waxaa dhaqaaqay oo shaqeeyey oo laga shaqeeyey oo dadweynaha iyo xukuumaddu waxay karayeen laga qabtay Burco Oodweyne inta u dhaxayso 35 kilomitir laga sameeyey caratuul iyo biriijyo. Hargeysa markii loo soo guuray, mudane madaxweyne, ee la keenay Ceel la Helay, madaxweynaha ku-xigeenkaadu ahayd, waxaa la dhagax la sameeyey 15 kilomitir oo caratuula iyo 15 kilomitir oo ilaa Badar Wanaag oo iyadana la dhisay oo la xaadhay, iyo markii kaybilku uu waddada marayay oo iyadana kaybilku uu maaragtay ka qayb qaatay inuu waddada cagafyadii marayay, iyaguna waxoogaa dhirtii ay ka jarjareen. Waddadaasi waxay soo socotay in badan, waana waddo qaran, waddo reer maaha. Waxaan u aqoonsannay waddadaasu inay tahay waddo qaran. Waddooyinka Somaliland dadka deegaanada ee wada goob kasta iyo meel kastoo ka socdaana waa ku hambalyeynayna wixii ay ku qabteen, sida waddada Dowga Cad, ta Balligubadle, ta Sallaxley iyo ta Allay Baday iyo kuwa Boorame ka socdaba waa u mahadnaqanaa dadkii shacbiga waday. Waddadan waxay u baahan tahay, mudane madaxweyne iyo wasiir, dee waa waddadaa imanka ilaa 15-ka sannadood ilaa 18-ka sannadood maraysa. Waxaanu shacbi ahaan leenahay oonu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka iyo hay-ad guddoomiyaha hay-adda waddooyinka, maareeyaha, intaba ka codsanaynaa in waddadaasoo iminka qalabkeedu in badan uu yaallay Oodweyne la derdergeliyo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay sidii awal baanu intaa u dhaqaajinay inaanu dhaqaajinaanu diyaar u nahay.